Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo cashiradeenii fogaan darsiga ahaa oo idiin soo gudbinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaa idiin soo dejeedinaya mar kale Macalin Cumar Maxamuud Ibraahim. Waxaan ku guda jirnaa still cutubkii sagaalaad oo ciwaankiisu ahaa Forms of Energy. Waxaan hore usoo qaadanay lesson 1 iyo 2. Cashirkan insha Allah waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah idmo, lesson 3. Ciwaanku wuxuu ka hadlayay energy iyo noocyadiisa kala duwan. Ugu horeyn, cashirka koowaad waxaan kusoo qaadanay listening speaking oo ay dhex martay Cali iyo Kaltuma oo ka hadlayay types of energy forms. Cashirka labaadna waxaan kusoo qaadanay energy oo nooga hadalnay reading comprehensionka inuu u yahay very vital for living things, dhammaan noolaha wixii living things ah, animals and plants, ay vital, muhiim u tahay, very important ay u tahay energy to survive, si ay ku noolaadaan, tamarta si ay ku noolaadaan dhammaantood. Energygu wuxuu u kala baxaa renewable iyo non renewable. Energyga ugu wanaagsan uu yahay midka renewable-ka ah oo dabiiciga ah, from the wind laga dhaliyo iyo from the sun, because of wax saameyn ah kuma laha dhan dhaqaale iyo dhan deegaan iyo dhan walbaba. Marka cashirkan insha Allah, haddii Ilaahay idmo, cashirkan waxaan ku qaadan doonaa lesson 3, vocabulary. Waxaan ku qaadan doonaa ereyada aan kusoo qaadanay ciwaanka sagaalaad oo ciwaanka magaciisu yahay Source of Power. Waxaa la yidhi complete, ku dhamaystir ama ku buuxi, the following sentences, jumladaha soo socda, with the correct words from the box. From the box waxaan ka dhignay red. Muxuu ahay, ereyada guduudan ayaan rabnaa in aan ku buuxino meelaha bannaan ee jumladaha soo socda. Ereyada waxaa ka mid ah wills, if Allah wills, hadduu Alle yiraahdo. Wills maxaa waaye? Hadduu Alle idmo, haddii Alle uu ka dhigo. Live, noolal waay. Energy, tamar. Radiation, shucaaca ama ilayska ka imaada qoraxda oo si toos ah qoraxda nooga imaada annaga noo dhexeeya, energyga noo dhexeeya from direct from nooga imaada the sun, midka sida tooska ah, yani sida hoose nagu soo gaara ma midka sida kore nooga imaada. Radiationka waxaa la yidhahdaa shucaaca sida kor nooga imaada ee qoraxda toos. Fossil micnaheedu waxay tahay energyga qadiimiga ama tamartii hore, waxyaabihii hore waxaa la yidhahdaa fossil, sida qoryaha, dhuxusha. Save, kaydin waay, ama waxay noqonaysaa marka kaydin in energyga haddii loo isticmaalo energyga renewable-ka uu kaydiyo waxyaabo fara badan, halka midka kale ee non renewable-ka sida qoryaha iyo dhuxusha uu wax badan khasaarinayo. Cycle ama circle waa wareegto ama meerto oo yani energy dhan, energy walbo wuxuu marka la xiriiraa all life cycle, dhammaan meertada ama wareegtada nolosha. Use waa isticmaal. Renewable la bedeli karo ama la cusboonaysiin karo. Waxaan rabnaa dhammaan ereyadan inaan ku buuxino meelaha bannaan ee ka mid ah jumladaha ee soo socda. Marka ugu horeyso, which forms of dash are discussed in this text?
Which form of dash are discussed in this text? Su-aasha labaad, what simple ways can you think of to dash energy around homes or at schools? Numberka saddexaad, animals, people and plants need energy to dash. Animals, people, plants need energy to dash. Number four, crops need energy from solar dash to grow. Crops need energy from solar dash to grow. Whatever Allah dash do not happen does not happen. Whatever Allah dash does do, whatever Allah dash not to happen does not happen. Number six, most of the energy we use, most of the energy we use still comes from dash fuels. Most of the energy we use still comes from dash fuels. Okay. Energy, number seven, energy is involved in all life dash. Energy is involved in all life dash. Number eight, energy from the sun. Energy from the sun is probably the best form of dash energy. Number nine, I mean, that's why I had number eight. Number nine, what kind of energy do you dash for cooking? What kind of energy do you dash for cooking? Number 10, waxaana la weydiiyey, oil and wood contain energy in the dash form. Energy, oil and wood contain energy in dash form. In dash form. Arna complete inaan ku dhamaystirno the following sentences, jumladaha soo socda, with the correct words from oo redka ah oo guduudka. Numberka ugu horeeya, which forms of energy ay noqonaysaa. Which forms of energy, tamar noocee ah, are discussed, looga hadlay, in this text? Energyga looga hadlay cashirkan aan hadda soo akrinay, kankii ka horreeyey, cashirkii labaad ee reading comprehensionka, tamarta laga soo hadlay tamar noocee ayay ahayd? Which forms of energy are discussed in this text? Qoraalkii haddaan soo akrinay cashirka ka horreeyey ee reading comprehensionka tamar nooco ayuu ahaa? Wuxuu ahaa dabcan renewable iyo non renewable energy. Numberka labaad waxaa la weydiiyey, what simple ways can you think of to dash? What simple ways can you think of to dash energy around homes or at school? What simple ways, waa maxay habka fudud aan anagu u malaynayno, to save, inaan ku badbaadin karno, energy, tamar, around homes, xaafadeenna hareeraheeda, iyo or at schools, mise iskuulka? Maxay tahay qaabka fudud aan ku badbaadin karno ama ku keydin karno tamarta ee ka agdhow iskuulkeenna iyo xaafadeenna ama reeraheenna? Nambarka saddexaad, animals, xayawaanaadka, people, dadka, and plants, iyo dhirtaba, need, waxay mar walba u baahan yihiin, energy, tamar, to live, ay ku noolaadaan. Maxaa yeelay hadduusan energy jirin way adkaanaysaa in yani without energy la noolaado. Animalka waxay u baahan yihiin inay cunaan caws, dhirta ay cunaan si ay u noolaadaan. People waxay u baahan yihiin in ay wax karsadaan oo ay muxuu ahay geeduhu, beeruhu ay baxaan, ay miro ka helaan. Plantigana sidoo kale dhirtuna waxay u baahan tahay cadceed si ay muxuu ahay u hesho energy ay ku samaysato processka photosynthesiska. Marka dhammaan waxay u baahan yihiin energy. Dhammaan dhirta, xayawaanaadka, dadka, dhammaan waxay u baahan yihiin energy to live, ay ku noolaadaan. Numberka afraad, crops, dalaga, need, wuxuu u baahan yahay, energy from solar, wuxuu u baahan yahay energy from solar radiation.
Dhirta waxay mar walba u baahan tahay energy radiation oo toos uga yimaada cadceedda, shucaaca tooska uga yimaada cadceedda, to grow, si ay ku baxdo. Yani beertu waxay toos u baahan tahay cadceedda, tamarta ka yimaada shucaaca toos, si ay ku dalagaasi ama badarkaasi uu ku baxo. Number five, whatever Allah wills, wax walbo oo Allah uu rajeeyo, not to happen, inaysan dhicin, does not happen, ma dhacayaan. Wills, what, wax walbo. Mar walba waxaan dhahnaa "if Allah wills", hadduu Alla yiraahdo. If Allah wills, insha Allah. Will waxaa waaye insha Allah. Wax walbo oo insha Allah Alla uu yiraahdo, not to happen, inaysan dhicin, does not happen, marna ma dhacayaan. Marka ereyga wills xagga gelinaynaa. Most of the energy we use, tamarta ugu badan aan isticmaalno, still, weli ilaa hadda, qarniga waqtiga hadda la joogo, comes, waxay ka yimaadaa, from fossil fuels. Tamarta ugu badan hadda ilaa hadda dadka ay isticmaalaan waa tamartii hore, fuelkii hore, sida qoryaha iyo dhuxusha. Weli waa la isticmaalaa ugu badan dadka hadda inta isticmaal, iyo gaaska weli la isticmaalaa. Waa dhammaan gaaska, tamarta, muxuu ahay, gaaska iyo dhuxusha iyo qoryaha ilaa hadda dadka ay shitaan, ay tamar ahaan u isticmaalaan, waa kuwii hore ee fossilka ahaa. Hadda laakiin wadamada qaar markii loo fiiriyo dhanka electricity-ga, nalalka, laakiin waxaa loo guurayaa, aad u maleysaa, midkan renewable-ka ah oo from the sun. Okay, haddii aan fiirino numberka ku xiga, energy is involved, tamar waa wax la xiriira, in all life cycles, dhammaan meertada nolosha. Ha noqoto energy to waxaad markaad u maaragtay wax karsanaysid, waxaa u baahantay energy. Markaad, muxuu ahay, shaqaynaysid, waxaa u baahantay energy. All life cycles. Energy from the sun, qoraxda tamarta ka yimaada, is probably, waxay malaha ay tahay, the best form of renewable energy. Waxaa ka mid ah energy from the sun iyo energy from the wind iyo energy from geothermal, from the water, potential, kinetic iyo muxuu ahay. Marka renewable energy-ga midkiisa ugu fiican waa from the sun. Waa clean, wax saameyn ah, wax kharash ah. Maaragtay, farsamada ugu horeysa ee technology-ga loo baahan yahay moogi, inta kale waa wax naturally oo Alla xaggiisa, maaragtay, aan u baahnayn qarash aan galaynin. What kind of energy do you use for cooking? Tamar noocee ayaad u isticmaashaa in aad wax ku karsatid? Ma qorya, ma dhuxula, ma gaasa? Waa non renewable, waa kuwaas hadii marka la isticmaalo way dhammaanayaan. Laakiin ma isticmaashaa kuwa kale? Dabcan ugu banaan maya. Su-aasha ugu dambeyso, oil and wood, saliid, yani shidaalka, gaaska, naaftada, muxuu ahay, kerosiinka iyo batroolka iyo qoryaha, woodka, contain, waxaa marka ku jiro energy oo noociis yahay in a chemical form. Energy in a chemical form, energy in a chemical form. Marka arday, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii vocabulary-ga ahaa aan ku qaadanay ereyada energy, save, lie, live, wills, renewable, radiation, fossil, save, chemical cycle, use, renewable. Intaas baan uga shaqeynay jumladaha mid walba mid kugu habboon. Waxaan markaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeeni halkaas ku saabsanaa cutubkii sagaalaad, Source of Power, cashirkiisii saddexaad ee vocabulary-ga ahaa oo aan horey usoo qaadanay cashiradii ka horreeyey, listening speakingka cashirka koowaad iyo reading comprehensionka cashirka labaad aan ku akrinay energy sources ama sources of energy. Cashirka marka saddexaad ee vocabulary-ga ah, ciwaankiisu ahaa vocabulary, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa cashirka ku xiga aan ka gaarayno, waxaan kusoo gabagabeynaya wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.